أفلحت في الأولى وفي أخراك، أفلحت في الأولى وفي أخراك. النفس والشيطان إن خالفتها، أفلحت في الأولى وفي أخراك. النفس والشيطان.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والذين اتخذوا مسجدا ضرارا وكفرا وتفريقا بين المؤمنين وإرسادا لمن حارب الله ورسوله من قبل وليحلفن إن أردنا إلا الحسنى والله يشهد إنهم لكاذبون. Aayaddaanna Ilaahay wuxuu kaga warramaya subxaanahu wa tacaala nimankii munaafiqiinta ah oo reer Madiina dhaqan kale oo xun oo ay sameeyeen waqtigii nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo aayaddana sabab nuzuul ayay lahayd. Nin reer Madiine ah oo reer Madiina ka tirsanaa oo la oran jiray Abu Caamir Arraahib, intaa nebigu imaan calayhi salaatu wasalaam ayuu diinta kiristaanka qaatay, waxbuu ka bartay diintii nasraaniyada. Isagoo markaa nasraani ah ayaa nebigu yimid magaalada Madiina calayhi salaatu wasalaam. Nebigii inuu raaco waa uu diiday. Dabadeedna Beder ayaantay dhacday oo gaaladii laga adkaaday, arrintaasa aada u dhibtay. Waxaa la yidhaahdaa waxa uu ku mergaday candhuuftiisa. Carabta qofka hadday yidhahdaan shariqa biriiqi, macnaha waxa weeye ciil baa ka buuxsamay, wuxuu sameeyena ma yaqaan. Aad buu arrintaa uga naxay, ilan kaafir buu ahaa. Dabadeedna wuu tegey reer Makuu u tegey, raggii wuxuu ka mid ahaa soo abaabulay qaswadii Uxud sanadkii saddexaad ee hijrada, oo asxaabtii nebiga radia Allahu tacaala canhu dhibaatada badan loogu geystay, raggii soo abaabulay buu ka mid ah. Qaswadaas wuu joogay. Intaanu dagaalku bilaaban ka hor ayuu u qayliyey reer Ansaar, wuxuu yidhi: war hooy, Abuu Caamir baanahay, ninkii madaxdiina ahaa waa kaa. Markaasay yidhaahdeen: balaaya kugu dhacday, yaa faasiq, faasiqiyow. Markaa waa isagii lahaa wala reer Madiina shar baa iga dameeyey, saasuu leeyahy, khayrkiibuu shar ku sheegay. Dabadeed wuxuu ayaantaas wuxuu sameeyey god buu ka dhex qoday ciidanka dhexdiisa. Godkaas waa godkii nebigu ku dhacay calayhi salaatu wasalaam markii dhaawacuu soo gaaray, oo maxaan ku idhahday dhooshana laga jebiyey, wejigana laga dhaawacay. Ninkaa xun buu ah. Dabeed qaswadii haddii ay dhammaatay wuu cararay xagga iyo wuxuu u cararay Shaam. Boqorkii Hiriqle la oran jiray reer Run madaxda u ahaa halkaasuu aaday. Ayaantii marka sanadkii sagaalaad markii loo diyaar garoobayey qaswadii Tabuuk ayuu wuxuu la soo xiriiray oo fariin u soo diray niman munaafiqiin ah oo reer Madiine ah. Nimankaas wuxuu ku yidhi: waxaan rabaa waddankii inaan imaado, ciidan badan oo reer Ruum ah baan soo wada, Nabiyullaahi Maxamed calayhi salatu wasalam iyo asxaabtiisa cagtaa la marinayo, meeshii aan degi lahayn noo sii diyaariya, meeshaasna hub ku sii diyaarsada. Markaasay masaajidkii Quba meel u dhow ayay masaajid ka dhiseen. Masaajidkii goortay dhammeeyeen, waa munaafiqiin iyagu, saasay waxay rabaan meesha xumaan bay ku sugayeen, ninkaasay rabaan inay dhufays uga dhigaan, meesha inay hub ku urursadaan bay rabaan. Markaas ayay nebiga u yimaadeen calayhi salatu wasalam, isagoo nebigu markaa u diyaar garoobaya inuu baxo. Markaasa nebigu wuxuu ku yidhi: hadda safar baan ku jirnaa, bal markaan soo noqdo ha noo ahaato. Dabadeedna markii lasoo laabtay magaalada Madiina intaan lasoo gaarin ayaa aayaadkan ay soo degeen, Ilaahay uu kaga warramayo masaajidka xaqiiqadiis iyo nimanka dhisay waxa ay yihiin iyo ujeeddadii laga lahaayo o dhan. Dabadeedna markii magaalada Madiina nebigu yimid calayhi salaatu wasalaam, rag buu u diray, dab baa lagu holciyo, masaajidkii waa la baabi'iyey. Masjidudiraar masaajidka la baxay wey. Waaladiina kuwii ittakhaduu yeeshay oo dhistay masjidan, masaajid bay dhisteen. Maxayna u dhisteen? Diraaran, dhibid darteed dadka muslimiinta ay ku dhibayaan, wa kufran, iyo gaalnimo qalbigooda ka buuxda darteed, wa tafriiqan, iyo kala qaybin darteed.
Bayna almu'miniina, mu'miniinta ay kala qaybinayaan. Wa irsaadan, oo macnaha jamaacadii bay kala qaybinayaan. Masaajidkii Quba dadkii ku wada tukan jiray ayay rabaan qeyb ka mid ah inay meel kale u leexsadaan. Wa irsaadan, sidoo kale masaajidka waxay u dhiseen irsaadan, sugitaan ay sugayaan, dhufaysgelid. Waa ka irsaad, waa qofka markuu la rabo waddada in loo galo, waddaduu soo marayo in loo fadhiisto oo goortuu yimaado markaas hubkii lagu boobo, dagaal lagu qaado. Wa irsaadan, dhufaysgelid ama maxaan ku rahday waddagelid bay ka rabaan. Liman cid bayna meeshaa ku sugayaan oo ay rabaan waddada macnaha inuu galo ama dhufays uu ka dhigto. Xaaraba Allah, Allah la dagaalamay, wa rasuulahu, iyo rasuulkiisa, min qablu, hadda ka hor Allah iyo rasuulkiisii la dagaalamay. Waa Abu Caamir Arraahib, ninkaa kaafirka oo faasiqa ah ayayna meeshaa ku sugayeen. Waxaynu arkaynaa Allah subxaanahu wa tacaala nimankaa markay masaajidka dhiseen, horta markii nebiga ay ku lahaayeen kaalay noogu tuko, intaa nebiga waxyigu kusoo degin, ileen waxay ula jeedeen kaalay noogu tuko. Markii nebiga ku tukado hadde masaajidka masaajid buu noqdayo, Nabiyullahi Maxamed baa ku tukadaa laleeyahay calayhi salaatu wasalaam. Maraa kadib waa lagu tukanay. Markii la weydiiyo li war maxaa masaajidkan u dhisaysaa, waxay yidhaahdeen waxaan u dhisaynaa dadka ducafada ah oo tabarta daran oo aan gaari karin masaajidka Quba, habeenka aada u qabow, in la isaga geedi gaabsado. Wax wanaagsan bay sheegeen, laakiin ka dhama ahayne khawana bay ahaayeen. Afar arrimood baa marka Ilaahay sheegay masaajidka inay u dhiseen. Kow, muslimiinta inay ku dhibaan oo dhibaato ku gaarsiiyaan. Labo, gaalnimaa ka keentay oo kafara bay ahaayeen. Saddex, waxay rabeen jamaacada Quba ku tukada inay kala qaybiyaan. Afar, meeshu dhufays bay ka rabeen ay ku sugayaan ninkaa cadowga Ilaahay ah, liman xaaraba Allaha warasuulah, ninkaa horay Allah iyo rasuulkiisa ula dagaalamay ayay meeshaa ku sugayeen. Waa ka halkan waxaynu ka qaadanaynaa masaajidka xataa wanaag ha loola jeeday, masaajid kale jamaacadiisa meel lagu kala qaybinayo inaan laga dhisin. Arrintaana waa inay ku badan tahay jumcada. Weliba jumcada waxaa waajib ah intii suurtagal ah dadku hal meel inay ku wada tukadaan. Magaalada Madiina iyadoo ilaa dhowr iyo toban mayl isu jidha, intii nebigu joogay calayhi salaatu wasalaam, jumcada masaajidkiisa keliya lagu oogi jiray bes. Sidaa daraaddeed culimada in badan baaba diidayba haddaan masaajidku aanu qaadi waayin ama aan la soo gaari waayin meeshaas, masaajid kale inaan jamaacada lagu tukan karin, jumcada inaan lagu tukan karin. Jamaacada, masaajidda jamaacada ha la badiyo, laakiin jumcada ugu daran. Innaga hadda waxay taagan tahay xaafad walba in la yidhahdo masaajid noo dhow baan rabnaa. Arrintaas sax ma ah. Waa in ilaa masaajidkii jumcada lagu tukan jiro xaafaddaas la gaari waayo, laga fogaado, ama uu buuxsoo meel laga tukado la waayo, masaajid kale jumca waa inaan lagu oogin. Arrintaa ha la iska ilaaliyo. Ilan jumca macnaheedu waxa weeye waa kulan, maalinta in laisu wada yimaadaa la rabaa. Waa kaa marka in laba masjidoo isku muuqda oo kana uu dhiman yahay kaana uu dhiman yahay jumcada lagu tukadaa, arrintaas sax ma ah. Inaysan salaadii ansixin baana dhici ka dhab. Allah mustacaan. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala walayaxlifunna, kuwaas way dhaaranayaan. Markii la yidhaha masaajidkan maxaad ka rabtaa, waxay ku dhaaranayaan in aradnaa maa aradnaa, ulama aanu jeedno masaajidkan dhismihiisa, ila alxusnaa, tii wanaagga badnayd mooye, wax kale ulama jeedno. Dadka gaabiska ah iyo odayaasha iyo dacafada iyo ha ku tukadeen, ha ku geedi gaabsadeen, saasaan uladan leenahay bay leeyihin, ee ujeeddo kale kama lih. Wallaahu Allahna yashhadu, wuxuu markhaanti ka yahay, innahum iyagu lakaadibuun, kuwa beenaalayaal ah oo been sheegaya inay yihiin. Arrimaha aynu soo marnay ayaa masaajidka ka keenaye, ujeeddo wanaagsan baan ka leenna iyo wanaag baan ku samaynayna, been bay ku sheegayaan. Arrintaas Ilahay baa markhaanti ka ah. Wallaahu Allahna yashhadu, wuxuu markhaanti ka yahay, innahum iyagu lakaadibuun, kuwa been sheegaya inay yihiin. Laa taqum waaladiina ittakhaduu masjidan diraaran, khabarkeeda halkaa inuu dhacay culimada qaar baa yidhi kuwa masaajidka sidaa u dhistay, laa taqum, ha ku tukan, ha istaagin, fiihi masaajidka dhexdiisa, abadan, weligaa ha dhex istaagin. Mar haddii ha dhex istaagin macnaha ha ku tukan weye. Maxaa yeelay salaada arkaanteeda waxaa ka mid ah qiyaamka. Marar badana salaada haddii qiyaam baaba lagu sheegaaba, man qaama ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama Min danbihi, waatii nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Laa taqum, ha ku tukanin, ha dhex tegin, fiihi masaajidkaas, abadan weliga. Lamasjidun masaajid usisa lagu asaasay calaa taqwa, Ilaahay cabsidiisa, min awali yowmi, maalintii ugu horreysay cabsi Ilaahay lagu dhisay ayaa axaqu mudan, isagaa macnaha xaq u leh. Dhinaca kale kaas xaq maba laha eh, an taquuma inaad ku tukatid fiihi dhexdiisa aad istaagtido aad ku tukatid. Fiihi masaajidkaas rijaalun rag baa ku sugan oo Ilaahay ku caabudaya, yuxibuuna jecel an yatadaharuu inay istahaaro badiyaan oo aad iyo aad ay isu nadiifiyaan, ay u dahaaro qaataan. Wallaahu Allahna yuxibu waa jecel yahay almutahiriina kuwa in badan istahira oo nadaafadda u dadaala, in badan isdaahiriya, Ilaahay waa jecel yahay. Afaman cid asasa ku asaasay oo ku bilaabay bunyaanahu dhismihiis calaa taqwaa cabsi korkeed oo min Allah Ilaahay xaggiisa ka ahaatay, wa ridwaanin wa calaa ridwaanin iyo raalli ahaansho ay raadinayaan Ilaahay raalli ahaanshihiisa, ciddii dhismaheeda ku bilowday oo ku asaastay miyaa khayrun khayr badan, am amase man ma cid baa khayr badan asasa ku bilaabay oo ku asaasay bunyaanahu dhismihiisii ku asaasay calaa shafaa jurufin haadaan qarkeed haarin oo sii dhacaysa, oo dabadeedna fanhaara haadaantii ay kula dhacday bihi dhismihii ay ka dhiseen iyadoo wadata fii naari jahannama, naarta jahannama dhexdeeda. Wallaahu Allah laa yahdii ma hanuuniyo alqowma qolada aldaalimiin ee daalimiinta ah. Laa yazaalu ka zuuli maayo bunyaanuhum dhismahoodaas alladii dhismahaasoo banow ay dhiseen riibatan munaafaqnimo mid ku ah iyo shaki xaqa ay ka shakiyaan fii quluubihim quluubtooda inay munaafiqnimo ku jidho ka zuulimayaan oo dhismahoodaas ay dhiseen macnaha sababtiisa, ilaa an taqataca inay googo'do mooye quluubuhum quluubtooda ay googo'do mooye, ilaa intay ka dhimanayaan qalbigooda nifaaq baa laazimaya weeye. Wallaahu Allahna caliimun Allah ogaal badan weeye, xakiimun oo xikmad badan. Allah wuxuu yidhi laa taqum ha istaagin rasuulka Ilaahayow fiihi masaajidka dhexdiisa abadan weliga, macnaha ha ku tukanin. Ilan waa iyaga yidhi rasuulka Ilaahayow kaalin loogu tuko masaajidka si masaajid furan uu u noqdo. Lamasjidun masaajid usisa cala taqwa. Culimmadu waxay isweydiiyaan masaajidkan isaga iyo ehelkiisa sidaa Ilaahay u ammaanay keeya. Markii la eego aayadda, culimmada in badan waxay yidhaahdeen masjidu Qubaa weeye, maxaa yeele masaajidkii markii ugu horreysay nebigu asaasay weeye calayhi salaatu wasalaam. Culimmada in badanna waxay yidhaahdeen waa masaajidka nebiga calayhi salaatu wasalaam, masaajidka Madiina oo masaajidkii nebigu isagana uu asaasay oo nebigu ku tukan jiray calayhi salatu wasalam, hadda aynu naqaan masaajidkaa wey. Axaadiis dhowra nabiga ka sugnaatay ayaana tilmaamaysa inuu yahay masaajidkii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waa ka rag badanoo Shawkaani uu ka mid yahay adilada iyagoo qaadanaya waxay yidhaahdeen masaajidka sidan loo ammaanaya masaajidka nebiga weye calayhi salaatu wasalaam. Culimada qaarna waxay ku tageen aayadda sida laga fahmayo min awali yowmin, maalintii ugu horreysay waa Qubaa bay yidhaahdeen. Isdiidi mayse oo labada masjidba Ilaahay taqwadiisa lagu asaasay subxaanahu wa tacaala iyo Ilaahay cabsidiisa. Laa taqum ha istaagin fiihi masaajidkaa dhexdiisa abadan weliga ha ku tukan. Lamasjidun masaajid usisa lagu asaasay oo lagu bilaabay calaa taqwaa cabsi Ilaahay min awali yowmi, maalintii ugu horreysay oo magaalada Madiina aada soo gashay ayaa axaqu ku xaq leh. Ismu tafdiilkan meeshan iyo khayrunta inoo imaan doonta iyo dhinaca kale waxba ma jiraan. Axaqu isagaa mudan weeye, kan kale wax mudnaanshaa ma leh. An taquuma inaad istaagtid oo aad ku tukatid fiihi dhexdiisa kaasaa mudan, maxaa yeele cabsi Ilaahi baa lagu asaasay. Fiihi waxaa ku sugan masaajidkaas rijaalun rag baa ku sugan. Waxyaalaha sii xoojinaya Qubaa bay ka mid tahay, culimada qaarkood ay daliishadeen. Masaajidka rag baa ku tukanaya, dumar lama sheegin, maxaa yeelay dumarku inay masaajida soo aadaan Waxaa ka fadli badan guryahooda inay ku tukadaan. Rijaalun rag baa ku dhex sugan masaajidkaas oo ku tukanaya, yuxibuuna jecel an yatataharuu inay dahaaro qaataan. Aayaddan markay soo degtay ayaa nebigu weydiiyey baa la yidhi calayhi salaatu wasalaam, masaajidka Qubaa raggii ka agdhowaa, Ilaahay waa idin ammaanaye, maxaad samaysay? Markaase waxay yidhaahdeen, waxaanu samaynaa suuliga markaanu gallo najaasada biyaanu isaga dhaqnaa, saasay yidhaahdeen. Riwaayaad xoogaa kala duwan baa kusoo arooray, laakiin halkaas isugu tegeysa. Markaan suuliga gallo najaasada biyaan isaga nadiifinaa bay yidhaahdeen. Waa kan dhagaxan hadda waa la isaga tiri karaa, laakiin biyaha fadli badan. Wallaahu Allahna yuxibu waa jecel yahay almutahhiriina kuwa in badan dahaaro qaata oo nadaafadda jecel oo isdaahiriya, Ilaahay waa jecel yahay. Afaman qof asasa ku asaasay bunyaanahu dhismihiis, nebiga ayaa ugu horeyn ay ku dhacaysaa imantaas calayhi salaatu wasalaam, calaa taqwa cabsi Ilaahay oo min Allah, cabsi oo min Allah Ilaahay xaggiisa ka ahaato, wa ridwaanun iyo raalli ahaansho Ilaahay la raalli gelinayo, qofka dhismihiisa iyo masaajid ku dhisay ku asaasay, khayrun miyaa wanaagsan oo khayr badan, am amas man qof asasa ku asaasay bunyaanahu dhismihiisa calaa shafaa. Shafaa waxaa la yidhaahdaa waa ileen bishinta wayada shafaa la yidhaahda, jurufinna jurufkaad ka fahmaysaa, togan oo kale markay biyo soo maraan oo biyuhu toga dhinaciisa ay hoos ka qodaan oo meesha sare inay soo dhacdo ay u dhowdahay ayaa juruf la yidhaahda. Shafaaguna waa haadaantaas afkeeda hore, qarkeeda hore, oo qofkii la go'daa toosuu hoos ugu dhacay. Calaa shafaa jurufin, marka haadaan hoosteeda ay biyo qodeen afkeeda, haarin oo sii dhacaysa. Halkaa qofka wax ka dhistay bal ka war, bannaan wax kama dhisin, dhismihiisii wuxuu la raadsaday meel biyo hoos ka gooyeenoo haadaanaho wax yar kadib dumaysaba. Weliba haadaanta gadaalkeeda dhexdeeda wax kama dhisine, afkeedii ugu horreeyeyba wax ka dhistay. Tusaalahaas Ilaahay ka bixiyey nimankaasay wax u dhisteen oo kale. Afaman aman mase qof baa khayr badan asasa ee asaasay oo bilaabay oo ka dhisay bunyaanahu dhismihiisii calaa taqwa cabsi. Afaman qof asasa asaasay bunyaanahu calaa taqwa min Allahi wa ridwaan khayrun miyaa khayr badan, aman mase qof asasa asaasay bunyaanahu dhismihiisa calaa shafaa jurufin haadaan af haadaan qarkeed meeshii ugu damaysay, haadaantaasoo haarin dhacaysoo dumaysa. Dabadeedna maxaa dhacay? Fanhaara, haadaantii way la duntay, bihii dhismihii la saaray iyo wixii ku jirayba, fii naari jahannama, naarta jahanamay kula duntay. U fiirso bal tusaalaha yaabka leh, macaankiisa balaaqo ay ku dhammaystiran tahay oo Ilaahay uu ku mathaalay nimanka masaajidkii ay dhiseen. Waxaa tusaale looga dhigay nin haadaan qarkeed afkeeda guri ka dhistay oo waxyar kadib haadaantii ay duntay. Iyaga marka dumitaanku haadaanta caadiga dhulkay ku dhacdaay, iyaga waxaa laga dhigay jahaname bay la gashayba. Waa kan waxa marka sidaas ay wax uga dhaceen, wax khayroo xaggiisa jiraa inaba ma jiraan wey. Wallaahu Allah laa yahdii ma hanuuniyo alqowma qolada aldaalimiin ee daalimiinta waa kuwaas. Laa yazaalu ka zuulimayo bunyaanuhum dhismahooda, alladii dhismahoodaasoo banow ay dhiseen, riibatan shaki inuu ku yahay iyo nifaaq, fii quluubihim quluubtooda munaafiqnimuu kusii xoojiyey, ilaa an taqataca ilaa ay ka googo'ayso quluubuhum quluubtooda inay googo'do mooye. Macnaha inta ay nool yihiin dhismahoodaas qalbigooda shaki buu ku yahay, xaqa ay ka shakinayaan iyo munaafiqnimo. Ilaa an taqataca inay googo'do mooye quluubuhum quluubtooda markaa ay dhintaan, markaa ka gadaalan haddii nifaaqii abaalkiisii bay gaarayaan. Wallaahu Allah caliimun, Allah cilmi badan weeye, xakiimun oo xikmad badan. Wabillahi towfiiq, sala allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.
النفس والشيطان إن خالفتها أفلحت في الأولى وفي أخراك، أفلحت في الأولى وفي أخراك. النفس والشيطان إن